Maxaa tiri, Khadarow? Anoo og khiyaamada dumarka baanan haddana kama rajo dhigayo.
Haweenka ka quusan maayo anoo og khiyaanadooda. Heeskaasi bay ahayd hees jacayl.
Marka Waayahay, yaa yidhi dumarku badda wax khiyaameeya?
De waa wax la wada ogyahay dumarka khiyaanadooda. De ya waa wax la wada ogyahay de, ayagoo qofkan ballan ka qaaday, qofkan kale haddana ballan ka qaadayaan. Ku xumeyn maa, waa wax caadadooda.
Oo waayahay Khadarow, soo kuwa nimankii waxaan ku yidhi aad adigaba maqraati ka tahay oo aad hees aan usoo iman doono aad maalin dhaweyd aad godadle iyo wax samayseen. Marka yaa yidhi dumarka keliya? Nimanku khiyaamo maba laha miya haba yaraatee?
Nimanku waa khiyaamaan, laakiin waxaa waaye dee khiyaanadooda mid dheer maaha, waa la qaban karaa. Inaga kaxeey ay leeyihiin gabdhaha, aan ana ku leeyahay dee jabsada waaye, haddii lagu fahmid waxaa sameynayso malaan moogta.
Macnaha ragga iyo dumarku dee waa kuwan horta isku mid maaha. Raggu bal marka wax dhacaan, anigu hadda dumar haddii laygu idhaahdo sheeg waan sharaxi karaa.
Sax.
Macnaha ragga waxaa la yidhahdaa dee nin wuu iska calool adag yahay, raggu waa iska calool go-aankii oo markiiba qaatay. Adu markaan heestii actionkii arkay waaye socda un baa tidhi. Marka go-aanka raggu waa marka la yidhahdo wuu adag yahay oo waa aad bay u go-aan qaataan. Arrintaas iyada ka waran.
Waa saxu. Markaan leeyahay labadiina iska baxa, waxaan tusayaa dee in laba kale ay bannaan yihiin booska.
Sideedaba.
Sideedaba.
Haye.
Laba kale inay bannaan yihiin, labadooda markay baxaanna ee laba kale aan guursan kara soo geli karaan. Marka raggu go-aankooda inuu fudud yahay ee haweenkuna iswaalinta madaxa ka gelin, isdejiyaan.
Marka halkaa waxaa dumarkii masayrka badnaabaaba tusaale tus waxaa tiri ninkaaga istijiyo, saaxiiba iska hayso. Baad halkaas kasoo tustay. Waxaan rabaa saddex maahmaahood oo dumarku leeyihiin.
Saddex maahmaahood oo dumarka lagu ammaanayo misna ay leeyihiin.
Lagu ammaan ah ugu dambeyntii.
Mahmaahda aniga horta maansada iyo mahmaahda iyo ma tixraaca, sababtoo ah waxaan dhegeystaa fanaaniinta hore. Sidan hore kugu sheegayba, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistay, iyo Cumar Dhuule, waxayna ka sheekeynayaan waa inta badan jacaylka. Haddii aad ileedahay hees ahaan u gudbi, taas jawaabteeda waan ku siin karaa, laakiin walow aan aniga maansada iyo mahmaahda iyo aan dabaraacin, marka taas waan kaaga cudur daaranaya.
Dhanka kale adigu dhanka heesahaad u badisaaba maamada. Marna ma isku dayday erey inaad qortid?
Ha, waan isku dayay erey inaan qoro, laakiin ereyaan leeyahay ma soo saarin, sababtoo ah waxaan isku keeni waayey qoraay, qaadis, saaris intaba wax wanaagsan maahan. Marka waxaan ka doorbiday in la ii qoro oo aan geysto, sida heesta Cafis qisadeeda ay ku dhacdo kale la igu qoray.
Wow, waxaan rabaa maadaama aada mahmaahii ka cudur daaratay oo tidhi anigu dhinaca bal heestii aad ku bedel lahayd ee ammaantayda hablaha.
Heesta waaba u qaaday gabdhaha, taasna uma baahna inaan kuusii sheego. Waa heesta gabdhaha Soomaaliyeed oo aniga aan ku ammaanay, aan leeyahay: Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudanu quruxda badan, gobyo waa gacaaladeen, waxayna ku gaar yihiin gayaankood uga tageen garashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimo, garcelisna aan lahayn, garcelisna aan lahayn. Marka ammaan intaas.
Ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay dabcan, oo halkan dee cawal haddaynu soo fadhino dee waxaan leenahay Khadar Keeyo Keeyo. Halkan taleefanadana waan kaa joojiyo, waxaan jirta wayna dawiqinayaan baan sidhi haddaa taleefanada isjiirayaan sidhiyo. Marka caawa qaybta taleefanadana waxaan si bal dhegaha uun ha kaala socdeen. Su-aalahaygu dee way iska yara kooban yihiin oo dadku heesahaaga bay u baahan yihiin, hadal baba u baahan moogtay. Anna waaba igu xiiqeenoo Khadar hadduu halka soo fadhiyo waxay leeyihiin heestihiisa unbay nagu fasaxdo. Heesahaaga ma jira heesaa si gaara adiga aada u leedahay oo si gaara ku taabtaa, heesaa adigu qaaday?
Dhammaan horta aniga heesahayga oo dhan, walow ay ka wada hadlayaan jacaylka ama ay ka tarjumayaan, waan wada jeclahay, laakiin waxaan si gaar usii jeclahay heesta Cafis oo ah hees qiso wadata, sidaan hore kugu sheegay.
Heestaasi waa wacdar, waana heestin dee aanan nasiib u yeeshay oo caawa inaad halkan aad ku sheegtid heestaas. Horta maadaa yidhi ii samay mise waa lagu keenay un?
Maya, anaa dalbada heestaasi.
Anaa dalbaday, abwaanka ka codsaday, wuuna iisoo qoray. Sidaan hore kugu sheegayna, qisada anay igu dhacday. Baryahan oo dhan waxaa laysku haystay YouTube-ka ama social media inaan dee qisada yarkii soo fasiray, yar Xasan Toob la yiraahdo waayo, Muqdisho jooga, aan qisadii oo complete ah u dhiibay. Sidoo kale waxaa la garab qabtaa isna yaraan saaxiibanaha Cabdifitaax la yiraahdo. Marka qoray iyo waxay ahayd akrin qisada. Waxaa qoray marka hore Cabdifitaax oo aan aada saaxiibo u nahay. Waxaa kaloo soo saaray ama codeeyey Xasan Toob. Marka waxaan arkayay dad badan luuqa iisoo dhigay igu leh, heestan maadaama ninkan ka sheekeynaya, niyahow maaday kugu dhacday? Aan ku dhahayay wax badan may iguma dhicinoo been aan u sheegay, laakiin waxaan caawa isku dayay kolley qof walbo inuu dee damiir leeyahay waxna jeclaan Inaan hade inaan ka hadla.
Aada iyo aad asale.
Marka qisadaasi taas baa igu kaliftay cawada oo aan dadkana u shaaciyo. Haa, hore jecel wuu igu soo dhacay, waana heestan cafis ka tarjumaysa. Sidoo kale qofka aan macnaha calashaan cafiska aan weydiisanaya ma ahayn gabadha, walow aan hadaayo hore u qalday. Cafiska qofkaan weydiisanaya waxay ahayd yar saaxiibkaya oo qisada heesta ay ku jirto. Marka cafiska waxaan qofkan cafiska dhahayo waan ku cafiyey waa yar saaxiibkeyga aan leeyahay, cafis baan ka doorbiday.
Macnaha heesta waa tan oo intii aan dee wareersa markaa macnaheeda kooban lasoo qaado, raganimaad isticmaasho. Waxaa tii intii aan dee magaranaysaa cadgoosan lahay, balaayo degi lahaa, niyo dee aanu nin ragaan ahee, cafis baan ka doorbiday.
Haa, sababta keentana waxay tahay dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareeyey oo guursaday.
Hoogni oo balgu soo dhacay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaba dhacay waniyo nin ragaatay, markaasaad weliba inankii ta, wallaahi billahi niyo nin rageed baa tahay.
Welibana waan u hambeliyey arooskooda.
Oo kaale, ilaa meesha waad iska fadhidaayo un Khadar unbaade waxbaa kugu aasan.
Of course, si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Ni wallaahi billahi meesha waad iska fadhidaa madisha waxbaaba kugu aasanba.
Nin wax ku duwanaya.
Wiilkii gabadhaad jeclaydee waxaasoo intaa lagaa guursad oo hambaliyeysay oo isagana cafis heestaa u qaaday oo adduunyo kala xidhan, nin weyn baa tay in madaxweyne lagu doortay ahayd.
Gabadhii iyo wiilkii khuseysay, because ereyga dheh, ereyga leh, ogow inaan cad goostaa, cafis baan ka doorbiday, labadooda baan la hadlayaaba. Aan leeyahay dee qofkanna waa saaxiibkaygu ahay, shalay ii gambaday, hoos kala socday, qoftii saaxiibtay ahayd igala wareegay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay, in iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhexdhacay mugdi oo meel cid la soo istaagay. Markaas baan yaabay, waxaan ku yiri cafis baan ka doorbidaa.
Walaal, waaba heestii BK qaadee, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, uu yidhi maxay haytay calafkaa sidaa yidhi ina kala cidleeyey. Markii arrintaasi kugu dhacday oo arrintaasi dhacday, dee bal waa kaloo dhakhtar jacayl baad batahe.
Sax.
Maxaa dareentay horta walaalo? Waa tan la yidhaha dadka beerkaa gubta, wadnaha carara.
Waa saxdi, waa sida aan ka hadlay fanaaniinta kolley, sidaa hadda sheegayso kale, BK aad baan u salaamaya marka hore, inuu ka heesay asagana qisadaasi qof ay ka timid, aniguna kolley tan ay iga timid. Markay qisadan heestan igu dhacday aan qoray ee aan sameeyey, heesuhuna way kala macaan badan yihiin markii qiso ay tahay iyo markay qof kale ku dhacdo.
Hay walaal, markii maya waxaan ku weydiiyey markii sheekada inantii la aroosayey oo arooskii dhacay oo weliba qof kale iyo aroosay, saaxiibkaa aroosay iyo weliba heestaas, bal iga waran macnaha xaggeed gaadhay, xabaal qarkeed miyaa macnaha?
Jawaaba sheegay, waxaan ku yidhi inkastoon colaad qabo naftaydan celceliya, ceebaha ka dhowrsada, ogow inaan cadgoosta cadgoosta, cafis baan ka doorbiday. Maxaan kaloo sameyni ma?
Maya, intaadan igu ooyin oo aadan waxaan ku idhi halkan aanan iminka dhakhtar kuu dalbin oo aanan xusuusa ku gelin oo ayuuyo dhicin, anigana maxay haytay, maxaa la qalbi xoogaa Anigana dib xoogaa markaa saas kuusii eego, maad aragtay, waxaan leeyahay xabada yare tufaaxa u eegay, maxay tahay lasoo dhacay ee lasoo dhacay xilliga dhakhtar ma geyn kartide.
Nagada nagada.
Marka walaal, barnaamijka ka soqso xidhay, mama sii wadi karnaba.
May.
Ilaa sababtoo ah maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Xusuus inaan ku geliyo waa baad ninkan oo ilaa adoo casoosa u dhalay markaa waxaan ku xasuusiyey.
Ah, ha igoosan marka.
Bis. Maxaa la dhahaa, waxaan isleeyahay wallahi inaan barnaamijka halkaasaan ku joojinayaa.
Haye walaal, naga soo
Heesta walaal waad naga xidhay, ma wadi kara ani laftirkii qalbigay jabo.
Ah, waa sax, waa sax.
Ma sii wadi karayo. Heesta waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, inaan kusoo xidho.
Jacaylku waa wax wanaagsan. Waxaan Kolley dadee aan kaga digayaa hablaha, aan leeyahay jacaylku waa wax wanaagsan. Ilaaliya qofku wax jeclaadana dee dhowra, ama ha noqdo qof aad adigu jeclaatid ama ha noqdo qof asaga ku jeclaada, labadaba hala dhowro jacaylka.
Maba la hadal iyo hugun kari mayno wallahi, anigu hadalkii igu dhegay kawdhe. Barnaamijkana saasaan ku xidhayaa.
Waa si wanaagsan.
Intaasna cashar ha u noqoto inankee inantana waynu salaamaynaa.
Aadaan u salaameynaa labadoodaba. Waxaan leenahay dee cimri dheer ceeb laguma sigo.
Samaha.
Waxaan leenahay aqalgala oo nabad ku waara, noqda reerkii lagu nastay lagu nagaaday.
Iska noqo, soo maha?
Ah, nabadgala.
Adigana hadda gabadha kalead heshid iyadoo adoo soo jilcay bay ku helaysaa iyo soo bahalkeysmo dee nin weyn oo waxaan ku yidhi dhaciyo intaba soo bartay. Waa tahay barnaamijkii Eglan Show ee uu martida noogu barnaamijka waan sii wadi lahaaye, qisadan darteedaan u xidhay.
Si wanaagsan.
Oo aanan wadi karin, adna ma wadi karo, adna waa isbedeshayba.
Ha, haya, xasuusan galay kowdhe.
Inaga xidh.
Inaga xidh, naga soo afjar.
Maba xidhi karta, ma iska yardiyi karta adigu?
Ah, waa dee iskama dayin karaya.
Hees Muuqaal qurux badanna oo aad Bambaas ku samaysan heestaas horta intaanan ka boodin oo xidhin, yaa heestaa maxaa la dhahdaa ii sheege?
Heestaas waxaa sameeyey abwaankeyga qaaliga igu ah, horena aan kugu sheegay, Daahir Cabdulle Calisow, oo aan halkan ka salaamaya. Sidoo kale Bambaasa meelaha quruxda badan iyo qarashka ku baxay heestan waa xisaabteeda haddii aan sheego totally adiga waa hees aada u qiimo badan horta. Abwaankeyga Daahir Calasow waan kaga mahadcelinaya iska soo
Isagoo arrimaha isaga ku falanqeeye yaqaana, Daahir Cali soo jacaylada yaqaanee oo xoog u falanqeeye, arrintaas ma usoo bandhigtay isaga, ma u sheegtay?
Abwaan Daahir Calasow dee waa jacaylka asaga dee ma geli karo, waa dee.
Arrintaa wuu falanqeyn lahay, waadan usoo bandhigin.
Maya, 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 may, yaan u gafine, jaceyl wuu gala abwaan Daahir Calasow, waana saaxiibkeyga. Aan ku idhaahday heestii inaan ku ilmeeyo oo sanadkii hore aan inta ka qaadaya Xamar aan ka dhaxwoonay alaabtii magaalada Norway aawo.
Alaabtii magaaladiiba kala seexisay.
Alaabtii magaalada Norway aawo, ma ilaa.
Wallaahi bilaahi tala alaabahaas ciyaar bay ahayd.
Heestaasuu sameeyey abwaan Daahir Cali Sowna, waa dee abwaan aada u qaali ah, inta badanna heesihiisana talent la ama hiidgareeya. Heestana haddana soo socotana asagaa sameeyey, laxankeedana iskale, miraheedana iskale, muusigana waxaa u tumay ama ku laray Ustaad Ujeer Cajami oo aan aad kaga salaamayo. Sidoo kale Raage Cabdi asagana duubista xagga.
Oo xagga duubista. Bal waayahaye, heesta waxaan idkaga tegaynaa quruxda badan iyo muuqaalka ee Daahir Cabdulla Cali Sumeeye iyo Khadarkeeyo. Barnaamijkan waa idiin soo wadi lahaa, laakiin intaasaan jecelay intaanu nagu ooyinoo dhakhtar nooma dhawee. Habeen wanaagsan.